Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qawaacidda iyo arrimaha muhimkaa ee ku soo noqnoqday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida annahu laa yanzilu balaaءun ila bidanbin yartakibuhu alcibaad. Balaayo iyo musiibo kasta oo adduunyada dusheeda ka dhacda iyo wax kastoo addoomuhu ay dhibsadaan, waxaa asal iyo sabab u ah dembi iyo khalad addoomuhu ay galeen. In badanoo addoomaha ka midii waxaa laga yaabaa inay u haystaan dembiyada iyo macaasida iyo foolxumada ciqaabkeedu aakhiro inuu dhaco, dhibaatooyin iyo kadeed fara badan oo adduunyada dusheeda ku haystan aanay fahamsanayn sababtoodu inay tahay macaasida iyo khaladaadka iyo gafafka ay gelayaan, dawaduna inay tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu toobad keenaan. Ilaahay wuxuu ku yihi kitaabkiisa isagoo la hadlaaya saxaabadii rasuulka, weliba kuwii ka qayb galay dagaalkii Uxud: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markay idinku dhacday dhibaato labanlaabkeeda aad geysateen dagaalkii Beder oo gaalada aada u geysateen, miyaad tidhaahdeen siday tan inoogu dhacday annagoo ah muslimiin Ilaahay daraaddii u dagaalamaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed amray su-aashooda inuu ka jawaabo. Jawaabtiina waxay noqotay huwa min cindi anfusikum, waxaa idinku dhacay aada dhibsanaysaan waxaad idinku samayseen baa sabab u ah, khalad iyo gaf aad gasheen baa keenay. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, ciqaabkoodana Ilaahay waxba kuma falayo. Ilaahay naxariistiisaa ballaadhan, cafiskiisuna wuu badan yahay. Haddaad aragto addoomaha oo adduunyada dusheeda dhibaata ay ku heshay sidaa taa dhacday dagaalkii Uxud oo kale ee aayaddani ay tilmaamayso, waxa iyagu sameeyeen baa sabab u ah. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala khaladka iyo gafka addoomuhu adduunyada dusheeda ay ku gelayaan, ciqaabkii arrinka noocaasi ay ku mutaysteen dhammaantiiba Ilaahay kuma soo dejiyo. Intuu Ilaahay cafiye ayaa fara badan. Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxaa idinku dhacay idin haleele ee musiibo iyo dhibaato ah, waxa uu ku yimi oo sabab u ah wixii khalad iyo gaf aad samayseen, dembi iyo macsiyo wixii aada la timaadeen. Weliba Ilaahay wuxuu sheegay in badanoo ka mida inuu ka cafiye addoomaha oo ciqaabkii ay ku mutaysteen Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada aanu ugu soo dedejin, oo Rabbi fursad uu u siiyo inay Ilaahay u toobad keenaan, khaladaadka iyo gafafkaana inay ka go-aan. Qaala tacaala fi aayatin ukhraa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waxaa badiyo beriba ka muuqday fasaad. Fasaadka waxaa looga jeeda alkawaarith walmasaa'ib, waa dhibaatooyinka, musiibooyinka, waxaa dadku ay dhibsadaan ee naftooda ku dhaca, awlaaddooda ku dhaca, xoolahooda iyo maalkooda ku dhaca. Waxaa maxaa sababay inay badiyo beriba masaa'ibta iyo dhibaatooyinku ay ka muuqdaan? Xanuuno faafa, dhulgariir dhaca, abaaro baaha, colaado, khilaaf, maceeshada adkaata iyo sicir barar. Waxaasoo dhan waxaa u sababa wixii dadku ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala masaa'ibtaa markuu soo dejinayo xikmadda uu ka leeyahy waxay tahay inuu addoomaha dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen abaalmarintiisa wax ka mid a. Hadafkuna waxa weeye inay isdareemaan ay kuwaana qaataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, macaasida qaarkeed.
Wuxuu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo axaadiistiisa ku xardhan ciqaabyo gaar oo ay leeyihiin oo addoomaha sameeya adduunyada intay joogaan ku dhaca oo haleela. Waxaa macaasidaasi ka mida shan dembi oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay shan ciqaab iyo shan musiibo oo ka dhalanaysa. Wa khamsatu dunuub tusabibu khamsata masaa'iba wa cuquubaat. Wa shan dembi oo sababaya shan musiibo iyo ciqaab. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa xaggayaga usoo kacay oo noo yimi. Qaala: yaa macshara almuhaajiriin, isagoo la hadlaya saxaabadii markaa meesha joogtay oo muhaajiriin ahaa, wuxuu uhi: muhaajiriiney, khamsun ida btuliitum bihina, shan arrimood marka laydinku imtixaamo xaaladdu waa adag tahay weeyi. Wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, ilaahayna waxaan ka magan gelayaa shantaasi inaad gaadhaan, waayo shantaa mid walba waxaa ka dhalanaya ciqaab gooni oo aada u adag. Haddaad u fiirsato shanta dembi ee xadiidkan lagu sheegay, shantuba maanta adduunyada dusheeda way ka muuqdaan. Qaarkood aad bay u baaheenay usoo ifbaxeen, ciqaabkooduna waa muuqdaa, laakiin ciqaabkooda wixii xal u noqonayay addoomaha in badan meel kale ka raadinayaan. Xalkuna aad buu u dhow yahay, waa in Ilaahay dembiyadaa looga toobad keeno oo toobad shuruuddeedii wadata lala yimaado. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walow jaca alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa ta koobaade, faaxishadu waa dembiyada foosha xun, waa zinadii, waa liwaadkii, dhaqankii xumaa ee qowmu Luud ay lahaayeen, waa laba nin inay yidhaahdaan waa isguursanaynaa sida maanta adduunyada ku baahday, waa laba dumar inay yidhahdaan waa isguursanaynaa sida maanta la sharciyeeyey ee qofka ka hor yimaadaa in badan oo dhulka Ilaahay ka mida ciqaab uu ku mutaysanayo. Faaxishadu dadka hadday ku dhex faafto ilaa ay soo ifbaxdo ay noqoto mid aan lala xishoonahayn, bannaanka lala taagan yahay oo haddii la doono lagu faanayaba, waxaa dadkaa dhexdooda ku faafa taacuun, xanuunada aadka u faafa, aadna wuxu laaya oo dadka xaaqa. Walow jaca alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, iyo xanuuna dadka iyaga ka horreeya aanay aqoon oo cusub oo iyaga markaa ku bilaabmay. Ciqaabka noocaasa faaxishada ka dhasha maray dada ku dhex faafto weliba ay soo ifbaxdo. Waynu aragnaa maanta aidis iyo xanuuno kaleoo magacyo kaleoo kala duwan leh oo cusuurtii hore aan la aqoon oo casrigan aada u faafsan, markay xumaan dadka dhexdooda aada ugu faaftay. Xumaantu inay faafto weliba lala jahro lala soo banbaxo waxaa sababa iimaan daciifa, waxaa sababa xishood daro, waxaa sababta tarbiyad la-aan, waxaa sababa xuduuddii iyo ciqaabkii Ilaahay u dejiyey oo meesha laga saaro sida maanta caalamku u badan yahay. Macsiyada labaad rasuulku wuxuu yidhi: walam yanqus almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'na wa jawri sultaani calayhim. Haddii dadku ay nuqsaamiyaan waxa ay dadka u miisayaan iyo waxay u miisaamayaan, oo labadaa halbeeggaa la isku khiyaameeyo, kuwa kalena waa la mid, waxyaabaa dadku ay ku halbeegtaan waxay ku cabirtaan, oo dadka xuquuqdoodii laga duudsiiyo, saddex ciqaab baa arrinta noocaasiyana ka dhasha. Qishka dadku ay isku sameeyaan fi lbayci waashiraa markay wax kala iibsanayaan, ciqaabka koowaad wuxuu yahay abaaru Ilaahay dadkaasi ku ciqaaba. Waxaynu aragnaa maanta abaaruhu siday usoo noqnoqdaan. Abaartu abaar sama bay noqotaa, abaar dhulna way noqotaa. Abaarta samadu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala roobka addoomaha uu ka xidhay, ile amar Ilaahay buu kusoo degaaye. Abaarta dhulkuna waa inuu roobku doo Oo dhulka ay waxba ka soo bixi waayaan. Arrinka labaadee lagu ciqaabo dadka isku khiyaamaynaya halbeegga wa shiddat ilmu'na, waa maceeshada oo ku adkaata, wa sicir barar. Arrinka saddexaadna wa jawri sultaani calayhim, waa dadka madaxda u ah inay dulmiyaan. In badan baynu sheegnay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo hoggaamin xumada madaxda laga tirsanayo asalkeedu inuu ka yimaado dembiyo iyo khalad shacabka loo taliya ay ku jiraan, laakiin dadka badankooda taasi uma dhaadhacsana, mana dhegaysanayaan. Waxyaabo kale arrintaasi had iyo jeeraale ku salaynayaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy iska dhaaf dembiye kaleoo ka waaweyne, halbeegga dadku hadday isku khiyaameeyaan, almikyaal walmiisaan, waxaa lagu sallidaa madax looga dhigaa kuwa dulmiyaaya oo xaqoodii ka qaadaya, oo xaqdarro ku dilaaya, oo xaqdarro ku xidhaaya, xuquuqdii ay lahaayeen duudsiyaaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala dembiyadaasi ka magan gelayna. Wixii inaga dhacayna waajibkeenu dhammaanteenba waa inu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenno. Wanacuudu billahi min ciqaabihi wa cadaabihi fi dunya walaakhira. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dembiga afraad iyo ciqaabka ka dhalanaya wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sakada xoolooda ku waajibtay hadday bixin waayaan, Ilahay wuxuu ku ciqaabaa roobkii samada ka imanaya Ilahay inuu ka xidho. Haddaanay jiri lahayn mayeedhaanka iyagu dembiya waxay galabsadeen aanu jirinna, roobba maba yimaadeenba. Inta yare mararka qaarkood da'aysana Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa mayeedhaanka ah. Kuwaasi haddaanay jiri lahayn kuwa sakada xoolahooda bixin waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala roobba uma shubeen, in yar iyo in badan toona. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalka iska leh, qofka haystana Ilaahay fadligiisa ayuu ku siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala kuma siin awooddiisa iyo xeeladiisa, nasabkiisa iyo abtirsiintiisa, muuqiisa iyo sida uu eeg yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo badan qofka uu siiyey ee Rabbi in yaroo amaaha uu ka dalbay oo sakada ah, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay maalinuu aada ugu baahan yahay inuu heli doono, ee haddana bixin waayo, dadka isaga ayaa u bakhaylsan. Waana min sufahaa'i innaas, dadka kuwa u caqliga liita ayuu ka mid yahay. Hadduu moodayo sakadu xoolihiisa inay wax ka dhimaysana, waxba ka dhimi mayso, iyada ayaa kordhisa oo badisa. Maa naqasat sadaqatu min maal, suri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinku Ilaahay kaga ilaalinaya, maalkana Ilaahay waa ugu barakaynaya. Saka la-aanta ayaa ciqaabku uu ka dhalanaya, ay ka mid tahay xoolihii abaaro iyo musiibooyin kale oo gacantiisa ka saara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sallido. Ilaahay ha ka baqaan dadka Ilaahay maalka siiyey, mood iyo nool miduu yahayba, xoolahooda sakada ha ka bixiyaan. Haddii kale xoolahoodu adduunyada inta ay joogaanna waa ka baabi'i doonaan, aakhirana Ilaahay baa xoolaha laftooda ku ciqaabi doona. Arrinka afraad, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim. Dadku haddii ay buriyaan ballanka Ilaahay la galeen iyo ballankay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la galeen, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow iyaga ka baxsan oo iyaga aan ahayn. Cadowgaasi wuu ka adkaadaa, u qabsadaa, wixii ay gacanta ku hayeen wax ka midana waa qaata. Cahdiga Ilaahay ee addoomuhu Ilaahay ay la galeen, Ilaahay waxay kula ballameen Ilaahay rabbigood inuu yahay. Alastu birabbikum markuu Ilaahay yidhi, qaaluu balaa. Nebi Aadam dhabarkiisa ayuu ka soo saaray dhammaantood ilaa kuwa dhalan doona inta qiyaamaha ka horeysa.
Oo innagan maanta masaajidkan fadhina aynu ka mid nahay. Rabbigiin ma ahay buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dhammaantoodba waxay yidhaahdeen Rabbigay adiga ayaa ah, manaa adaana abuuray, adaana leh, adaana maamula, adaana xukuma, adiga ayaa kelidaa cibaado xaq noogu leh, adigaa xaq noogu leh inaanu ku adeecno, aanu amarkaaga qaadano, waxa aad noo diidana inaanu ka hadhno, aanu ka tagno. Ballanqaadka noocaasiya ciddii ka soo bixi weyda Ilaahay cadow buu ku sallidaa, saa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caadiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagula jiraana waa maxay? Markaad tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu Rabbigaa yahay oo macbuudkaaga xaqaa uu yahay, oo kelidii inaad caabuddaa waajib ay tahay, inaad adeecdo amarkiisa aad u hoggaansataana ay waajib kugu tahay, arrintaasaad ballan qaaday. Muxamedun rasuulullah markaad tidhina waxaad ballan qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam war kastoo uu sheegay inaad rumaysanayso, mar hadduu sanadkiisu ansaxo, wax kastoo uu ku amrana inaad ku adeecayso, wax kastoo uu ku diidana inaad ka hadhayso ood ka reebtoomayso. Haddii taa lagaa waayo ballankii aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qaaday waad ka baxday. Ciqaabkuna waa ka uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waad aragtaa maanta xaalulmuslimiin siduu yahay, sida dhulkoodii loo haysto, sida dusha looga xukumo, sida khayraadkoodii wixii gacanta ay ku hayeen loo gurto, sida loo tunjileecsaday ee cagta hoosteeda loo geliyey cahdigii Ilaahay ay la galeen iyo cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidii uu ahaa aanay uga soo wada bixin. Arrinka shanaad, wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaab illah wayatakhayaru mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Dadka u taliya muslimiinta, hogaamiyeyaal iyo madaxu ahi, hadday ku xukumi waayaan kitaabka Ilaahay wax kale ay ku xukumaan, sida maanta madaxda siyaasaddu ay ugu xukumaan inta badan qawaaniin xeerar la sameeyey, badankeeduna mustawrad min qibali alkufaar, mid laga soo waaritay xagga gaalada. Madax dhaqameedka in badanoo ka midina reerahay u taliyaan ay ugu xukumaan xeerar iyagu ay samaysteen ama ay ka soo gaadheen odayaashii ka horreeyey, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey si cad oo toosa uga hor imanaya. Oo maxaa inoo xeera arrinkuu yahay, arrinku aanu ahayn, muxuu Ilaahay xukumay, muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintan ka yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisu way ballaarhantay, xataa qofku mararka qaarkood waa kala doordooran karaa, oo sidan iyo sidanaba u bannaantay doorashada isaga ayaa leh. Taa haddii laga tago wax kale loo tallaabo, rasuulku wuxuu sheegay ummaddaa in la isku sallidayo, ummad iskhilaafsan, ummad isnaceb, ummad iscolaadinaysa, ummad dagaalamaysa, ummadaan isbixin ahayn, ummadaan isu naxariisan ahayn ayaa laga dhigaya. Xaalku siduu yahayna maanta waynu aragnaa. Madax ummadda Ilaahay kitaabkiisa ku xukumtana waxaa la helayaa dadku marka hore markay nafahooda kitaabka Ilaahay ku xukumaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay diinteyda isku xukuma, kuwa talada hayoo qura la hadli maayo, dadkao dhan buu Ilaahay la hadlaya. Waxaa maanta ka jirta dhulka islaamka badankiisa, waddankeennana si gaara uga muuqata, calmaaniya camaliya. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo dadkeenna badankoodu inaanay aaminsanayn diinta iyo adduunyada in la kala saaro, oo mabda'a noocaasi aanu caqiido u ahayn. Laakiin marka la eego xagga camalka iyo dhaqanka, waxaad mooddaa in badan inay taa ku dhaqmayaan. Waayo habdhaqanka qofku markuu masaajidka joogo iyo markuu shaarica joogo hadduu isku mid noqon waayo, masaajidka markuu joogana si uu u dhaqmo, markuu bannaanka joogana si khilaafsan uu u dhaqmo, waa calmaaniya camaliya. Masaajidkana cibaadaad baan ku gutaa, maran ka soo baxana diin aniga ima xukunta ayuu arrinku noqonaya. Ilaahay subxana wa tacaala waa in laga baqo. Masaajidka arki mayso qof cid ku caaye, qof wax ku xadaya inta badan lama arko, qof dad ku dulmiyaya la arki maayo, qof dad ku xamanaya inta badan lama arko.
Laakiin mar alla waxaa laga yaabaa hadduu mid arrimahaas yidhaa sameyn in la dhaa masaajid baynu ku jirnaa inoo kaadi, marka laga baxaana waxaasoo dhami mubaaxa isu bedelaan. Waa sidii nifaaq oo kale un. Soo munaafiqnimadu laba uma qaybsanto, mid ictiqaadiya, qofku gaalnimo uu qarsanayo islaamnimona uu muujisanayo, iyo mid camaliya, qofkii qalbigiisa iimaan waa ku jira, waa qof muslima, laakiin dhaqanka uu leeyahy waa dhaqankii munaafiqiinta. Yaynaan yeelanin dhaqanka calmaaniyiinta oo camal ahaan yaynaan u kala saarin diinta iyo nolosha, caqiida ahaan yaynaan u kala saarin, camal ahaan iyo dhaqan ahaanna yaynaan u kala saarin. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, alimaam alxaakimna saxiix buu ku sheegay fii mustadraki, sheekhulalbanina wuxu uhi waa xadiid xasana. Shanta arrimood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, wixii hore inooga dhacay Ilaahay inooga toobad keenno, inta soo socotay ay nool nahayna aynu iska ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciqaabyada noocaasi aynu ka magan galno, oo qowl iyo camalba Ilaahay subxana wa tacaala aynu kaga magan galno. Aynu xoojinno wanaag farista iyo xumaan reebista iyo dacwadda dadka khayrka in loogu yeedho, xumaantana in laga waaniyo, cilmigii Nebi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay in la faafiyo oo dadka jahliga lagala dagaalamo. Markaasuu khayrku badanaya, sharkuna uu yaraanaya. Waana waajib saaran qof kasta oo muslima, mid walba intay awooddiisu leeg tahay buu waajibkaasina u leegaanaya. Ilaahay baynu weydiisanaya inuu inoo dembi dhaafay innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta oo dhan. Rabbi haynaga badbaadiye masaa'ibta, xanuunada iyo dhibaatooyinka adduunyada wareegaya. Ilaahay towbadda hayna waafajiyo lagaga badbaadayo ciqaabka Ilaahay ee dembiyadaasi ka dhalanaya. Ilaahay muslimiinta xaqa ha ku mideeyo, kuwooda lunsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwa aan diinta aqoon u lahayn Ilaahay waafajiyo inay bartaan, barashadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay dalka iyo dadka iyo madaxdaba ha inoo hagaajiyo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.